Murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo caawa fiidka warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in doorashadii dalka ka dhacday 13-kii bishii Noofembar aanay ahayn doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana xisbiga Wadani aanu aqbali doonin natiijo baalmarsan sharciga doorashooyinka Somaliland oo soo baxda. Waxaanuu mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro meydmidu dul istaagay dhacdooyin kala duwan oo uu sheegay inay dhaceen maalintii doorashada.
Doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee noo qabsoontay 13-ka Noofembar waxaa ku gadaaman madmadow fara badan, kaasoo dhaliyey musuq maasuq iyo ku shubasho baahsan oo ka dhacday dhammaan degmo doorashooyinka Somaliland. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa dhacdooyinkan. Maalintii doorashada waxaa ilaaliyayaasha ama goobjoogayaasha xisbiga Waddani soo gudbiyeen 1200 oo dhacdo oo isugu jiray dhib loo geystay iyo hadidaad ama gacanka hadal iyo khaladaad ku saabsan habsocodka doorashada. Waxaad ogtihiin in xataa horjoogayaasha caalamiga ahi ay qireen in caruur da-doodu ay ka yar tahay da-dii loo ogolaa oo 7 jir ilaa dhowr iyo toban jir ay codeeyeen. Waxaad la socotaan in komishinka doorashooyinku qirtay in bugaagtii qaar ka midihi ay ka baxeen faraha komishanka, suuqana laga soo helay, arrintaasoo foolxumo weyn ku ahayd doorashada guud ahaan. Waxaa kale oo la helay sanaadiiq badan oo tirada ku jirta ay ka badan tahay tii loogu talagalay inay ka codeeyaan. Waxaa kaloo dhacday doorashadan inay suurto gashay in dad geeriyooday, Ilaahay u naxariistee, ay codeeyeen. Waxaan shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddaniba u xaqiijinaynaa una sheegaynaa inaanaan aqbali doonin xaqdarro iyo wax sharciga baalmarsan. Hase yeeshee waxaan ku wargelinaynaa taageerayaasha xisbiga Waddani inaan xaqiijinta helitaanka xuquuqdooda u mari doono dariiq silmi ah oo nabadeed.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa jagada madaxweyneha xisbiga Wadani, waxa uu sheegay in qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ay ciidamada booliisku adeegsadeen xabad nool nool, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxaanuu fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo ugu baaqay inay ka dheeraadaan wax kasta oo keeni kara kacdoon shacab.
Walaalayaal, si aad ka warqabtaan, waxaa dhacay dhib weyn doorashada kadib. Waxaa daatay dhiig. Muwaadiniin aan hubaysnayn oo waxay galabsadeen jirin ayaa geeriyooday. Waxaa cusbitallada Hargeysa iyo Burco jiifa dad dhaawac halisi uu soo gaadhay. Dadka aan indhahayga ku arkay waxaa ka mid ahaa inan yar oo 13 jir ah oo feedhaha rasaasi kaga jirto. Waxaa ka mid ahaa inan yar oo 16 jir ah oo sida naloo sheegay dhuxul u doonaysay reerkooda. Ilaahay ha u naxariistee, dadka Hargeysa ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa hooyo meherad yar haysatay oo markaa kasoo rawaxday oo gurigeeda ku socota. Taasi waxayna tusaysaa inaan rasaas aan loo miidaan yeelin shacbiga loo adeegsaday. Arrintaa mas-uuliyaddeeda waxaanu saaraynaa xukuumadda, waxaanan uga digaynaa ciidamada ammaanka inay shacbiga u adeegsadaan rasaas dad aan hubaysnayn si aan dhib u soo gaadhin shacbiga ay ka mas-uul yihiin ammaankooda. Walaalayaal, maanta uma baahnin in dhiig dambe daato, uma baahnin xaalad amni darro ah inay abuuranto, uma baahnin in walaalnimada iyo midnimada shacbiga Somaliland dhaawac soo gaadho. Waxaan uga digayaa mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inay ka fogaadaan arrimaha kicitaanka iyo xaalad abuurka ay faraha kula jiraan, oo ay ka mid tahay xadhigga aan sharciga ahayn ee mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, iyadoo dalku ku jiro xaalad xasaasi ah. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Waddani in taariikhdu isqorayso, caalamkuna soo eegayo Somaliland. Sidaa darteed laynooga baahan yahay degenaanshiyo iyo inaan wax ka baranno wixii dhacay.
Hadalka murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kusoo beegmaya xilli saacadaha soo socda la filayay inay komishanka doorashooyinka ku dhawaaqaan natiijada cidda ku guuleysatay hogaaminta 5ta sane ee soo socota ay ku tartamayeen saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV,